Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baan ii salaamaya. Video maalin hore waxaan sameeyey bay ahayd sida loo design gareeyo oo Facebook post iyo Instagram post. Kadibna waxaan idhi bay ahayd, haddii aad rabtid inaad shaqo aad samaysid, shaqadaasoo ama adigoo ardaya ama adoo shaqo kale sameeya ama adoo shaqo kale haya, sidee baad ganacsi yaroo kale oo ziyaada aad u samayn lahayd? Kadib wixii aad shirkadaha ula tegi lahayd ayaan dadka tusay bay ahayd iyo shirkadda wixii aad ku odhan lahayd. Marka video horoon yaa taa ka sameeyey. Marka tii cayn lamid ayaan rabaa maanta inaan ku tuso, waayo shirkadooyinka maanta ama Soomaaliyeed ama shirkadaha internationalku waxa ay sameynayaan waxa weeyaan wax marka ay rabaan inay product jadiida inay sameeyaan, way xaysiiyaan. Waxay idhaahdaan qiimo dhibis baan sameynaynaa, waxyaabooyinka. Haddaba dadkii shirkadihii waxay rabaan design yar oo qurux badan oo qofkii soo jiidanaya ayaa u sameyn lahaa weeyaan. Maanta cid kasta fikrada ay niyadda ku haysaa, laakiin fikradda qofkii design qurux badan ugu bedeli lahaa waa ayo? Marka adoo videogan haddaad aragto oo daawanaysid, waad noqon kartaa dadka shirkadaha waxa ay maskaxda ku hayaan design qurux badan uga dhigi karaya. Marka iminka waxaan ku tusi doonaa design ay shirkadda intay kaa qaado ay Instagramkeeda dhigi karto ama hadday doonto Facebook ay dhigi karto. Laakiin designkan maanta aan sameynayo sizekiisu waa sizeka Instagram. Sizekood bedeli kartaa oo Facebook waad ka dhigi kartaa, laakiin waa size. Waxaan doortay laba color oo blue iyo yellow ah. Labadaa color ayaan ka sameynayaa shirkadii sidii ay isku xaysiin lahayd ee odhan lahayd "Maanta waxaan rabnaa qiimo dhimis." Kelmaddaa markay dadku arkaana ay shirkadii iman lahaayeen, ay soo ziyaaran lahaayeen ama wax ka iibsan lahaayeen. Marka iminka PC-ga intagu aan ku tuso sida designka quruxda badan loo sameeyo.
Okay, waa kan haddaba bahalka aan rabo inaan sameeyo oo shirkadda rabta, kaba soo qaad, inay ku xayeysiiso banner, bahalkaas oo ay Instagramkeeda dhiganayso ama ay rabto inay Facebook dhigato. Laakiin sizekan imika aan sameeyey waa sizekii Instagramka. Marka "We offer big sale" oo ka dhigan, yacni waxaan imakaan waxaan ku tala jirnaa inaan siino discount ama qiimo dhibis ilaa iyo 30-kii ilaa 30 gaadhsan. Marka waxaan ku tusi doonaa sidan yar designkan qurux badan sida loo sameeyo, anagoo huruudda iyo buluuga isticmaalana, halkanna logogii shirkadda aan dhigi doono. Haddaba sidii mar horeba aan kuu sheegay, website-kan isticmaali waxa weeyaan waa figma.com. Waa website free ah ood isticmaali kartid oo wixii aad rabtid aad ku design garaysid. Marka markaad saa usoo gashid, isla markaaba waxa aad tegi waxa weeyaan, markaan recent baan halkan tegey, halkaa qofku wuu sameyn karayaa new baad arkaas ama ayaad oran new file designka marsa ama design file. Design file markaad saa u tiraahdid ayaa waxaa kuu soo bixi doona halkan. Haddaba sizekan marka ugu horeysa waxa weeyaan rectangle-kan ayaanu soo qaadan doonaa. Rectangle-kan baan odhan doonaa waa inuu intaa la ekaado. Sizeka xageen ka eegi doonaa? Sizekan kan imanka aan sameeyey waa Instagram. Marka waa maxay? Waa afar 940 iyo 788. Marka widthkiis waxaan waa 940, halkana waa sideed toddoba sideed boqol iyo maxay 800, waa ka 940, 788, halkana 788, entrée. Markaan sidaa idhaahdo, intaa imanka waxay tusaa waa sizekii Instagramka accountiga la dhigayo. 940 waa kaa, 800, 788, 788. Colorka aan rabo inaan ka dhigo, si mar hore baan ii sheegay, fill halkaa marka aad taabatid waa colorka aad rabtid inaad ka dhigtid meesha. Imaka haddii, I don't know, imaka haddaan sidaaba haddaan idhaahdo colorka adigan arkaya waa sawirkan buluugan weeyaan. Waxaan rabaa inaan sidaa markaan idhi ayaa waxaan soo qaadi doonaa rectangle-kan, waxaan dooni doonaa polygonka. Markaan saa idhaahdo, shiftiga taabo, sidaa dheh. Hadaad doontid intan ka siira weynee.
Imanka baalkan waa saddex angle ayuu leeyahay, soo maha? Waa ka halkaa three ku qoran. Halkaa threega baan four, five, six, lix baan ka dhigay. Lixdaa markuu haddaba saa u yahay ayaan colorkiisa ayaan ka dhigay nooc min yellow oo kale, colorka asfarka. Okay, kaaba waan ka dhigan haddaan doono. Maad arkaysaa? Saa markaan idhaahdo imanka rectanglekan dusha iyo polygonkan halkan waa kan, halkana waa layers. Inta wax indhigo halkan baa laga arki doonaa. Kan intaan qabto ayaan samayn doonaa copy, copy properties ama control C baan samayn haddaan doono, copy, control V baan haddana samayn, paste. La soc, waa mid labaad waxa dulgalay. Kaa labaad ayaan in yar sidaa u weecin. In yar markaan sidaa aan u weeciyo ayaan colorkiisa halkaa fillkaa baan tegi, markaasaan colorkan baan ka dhigi. La soco, maad arkaysaa colorkii background? Maad arkaysaa baashi inay saa u ekatay? Yellowga aad arkaysid waxa weeyaan waa laba polygon oo isdul gashay. Waa kaa iminka sidaasuu noqday. Haddaba maxaan samayn? Textkan baan iman, halkaasaan ku qori kelmadda big. Af Soomaali ku qor ama af Ingiriis ku qor. Okay, regular halkaa baan ilaa iyo 200 haddaan gaadhsiiyo. Okay, halkan waa yar yar. Waxaan ka dhig textyaasha anu waxaan rabaa textkan automine away.
It's 7 o'clock.
Where is aawa meeshii textka laga dhigayay majusculeka textka big? Roboto waa sax. Waxa aan rabaa halkaa markaan dib u taabto ayuu iisoo wala bixi doonaa caseskeeda oo dhan. Marka kaabaan daaran ag-ga oo waaweyn, maad arkaysaa? Colorkiisana waxaan ka dhigay halkan caddaan baan ka dhigay. Caddaanka xka koodkiisa waa FFF, enter. Mise laakiin caddaan maaha, okaadi isaga. Okay, waa yellowga weyn isaga waa yellowga. Weliba bigan regular maahina, waa boldga, soo maha? Waa ka big, kelmadda big saadhe. Haddana alt ama option qabow, saa usoo jiid ama copy paste dheh kelmadda. Haddana waxaad ku qortaa sale. Salekan waxaad ka dhig haddaba waad yarayn halku shiftigan la taabanayaa sidaa. Okay, saasaan odhan. Marka aan sameeyo caddaan baan ka dhigi doonaa textka. Textka caddaankiisuna waxa weeyaan waa waxaan jeedaa saleka ayaan rabaa inaan caddaan ka dhigo. Waa ka markaas imika inaan isku nimidnay. Okay, big sale oo kaa baan soo jiiday. Salekan in yaraan ama bigan in yaraan jiido, kan kalena sidaa dheh. Laakiin textyaashan waa bold. Balukaadi textyaal kalaan eegi waxaani. Okay, kaa markaan nidhi haddaba waa inaan sidaa idhaha, soo maha? 120-kaa bay igu daa ninkaa rubik, soo maaha? Ay kan bigana rubika baan ka dhigi. Okay, big, laakiin kelmadda big way fool xumaatay. May, waan iska diiday kaa. Wallahi textkii markii hore aan ku sameeyey xasuusan maayo, laakiin haddana mid kale un baan ku eegi ilaa kaan u arko inuu yaro wanaagsan yahay. Okay, kan oo kale waa iska normal. Okay, kan oo kale haddaan weyneeyo, here we go. Okay, big sale. Okay, may wallahi haddana kaa ima cajibin. Designku caadi ahaanteeda waxa weeyaan waa dookhun weeyaan, waa mid baar yaa ku cajibin, midna ku cajibin maayo. Marka waxaa dhici karta qof kale inuu arko baalkan inuu normal yahay, laakiin anigu inaanu arki waayo inuuna i cajibin. Marka it's all about in nin kastaba siduu u malaynayo un weeyaan. Waan iskaga dayaa kii hore, haddii kale videoga dheeraan.
Videoga intuu dheeraan lahaa. Okay, videoga intuu dheeraan lahaa kaygii han iskaga daayo. Okay, sidaa haddaba aan idhaahdo big sale. Okay, okay, haddana rectangle-kan baan samayn, sidaa igu soo qabo, halkaabaan sidaa odhan. Okay, colorkiisa waxaan ka dhigi white. May, white ma yahayn. Koonayaashiisa ayaan rabaa inuu noqdo, maad arkaysaa? Marka waxaan odhan here we go, kadibna where is stroke baan odhan. Strokegiisa colorkiisan ayaan ka dhigi doonaa. Let's do yellow, ma no, let's do white. Markaa sidan hoose usoo dhaadhici. Kani haddaad sare u qaadid way fiicnaan lahayd. Kan kalena yar sare u qaad. Okay, kana markaa sare u yar qaad. Kan inaan yaran weyneynaysiina iska dhig, asleekaadaan. Yep, kanna marka up. Sidee wax aad saa ka dhigaysid. Kadibna textkan ayaan copy oran, Control V, may, copy paste. Kadibna waxaan halkan waxaan ku qorayaa up to 30%, 30% off. Kelmadda intaa leeg waxaad ka dhigtaa ilaa 20 ka dhig ama 30 ka dhig. Kadib halkaa dhexgeli. Marka caynkaas oo kale aynahoo noqonayn, textkan intaad qabatid waxaad tiraahdaa bring to front, halka hore soo dhig. Waka imaka ayuu front noqonayaa. Text ku dhex qorana waa yellow, textkana isagana waa yellowga weeyaan. Haddaan doono, okay, spacing baa jira. No, this is not the spacing. Okay, spacing halkaa waxay ka tahay spaceka u dhexeeya textka ilaa 20% baa gaadhsi. Waxaan rabaa inay saa u yara gaadho anoo kelmadda anoona textka weyneyneyn. Maad arkaysaa? Sidaa markaan yidhi, haddana kelmaddan baan dusha sare u qaaday, alt baan taabtay, halkan waxaan ku qoray "we offer". Haddaba kelmadda "we offer" ma rabo inay noqoto kelmadaha waaweyn, so maxaan samayn? Ag-ga baan ka baabiin, smallka baan taaban. Waxay garan tahay case sensitivekeeda. Halkaa waxaad iga dhigtaa yar yar. Soo qabo oo bartanka ii keen. Halkana liin halkaa iigu samee, liinkaa caddaan ha noqdo. Haddana liinkaa soo koobiye, shift iyo alt ku samee. Okay, koonaha kala gee. Waxaa dhici karta, okay, "we offer", kelmadda "we offer", "we offertana is white, waa caddaan kelmadda "we offer" tahayna. Bahalka waxaan moodayaa inuu ka yara wen yahay. Kan iyo kan waan isku qaban karaayo, center waan iskaga dhigi karaa. No, waa sax. Haddaba markaan imanka aan kelmadda aan saa yidhi, inaad u fiirsan kara mooyaane, kelmaddii inteedii u badan waan la keen. Haddaba imanka dhibic dhibcaha ayaan rabaa inaan ku sameeyo, aniga oo nooc mid rabaa buluug iyo xidiga xidigaal oo kale anoo u matalaya. Taana maxaan samayn? Taana halkan un baan dib u iman, ellipse-gaan halkaasaa u taaban, sidaa dhe. Okay, baal yaroo isleeg ha noqoto, halkaa isleekaysii 30 ob kala saararta, halkana 30 ka dhig. Waxay ka dhigta waa bahal yaroo isleeg oo caddaan ah, maad arkaysaa? Inkastoo laakiin 30kaay Uu weyn yahay 20 badhe. Okay, bahalka imika 20-ka aan sameeyey ayaa intaa saara, yaan altigan taaban, kolba waan jiidi ee kolba xabad bay noqonaysaa. Maad arkaysaa? Kolba xabad. Okay, xabad kaloo yarna waan samayn. Halkaa waxaan ka dhigi, kaba soo qaadi lahaa imaka mid kaloo 10ba. Okay, taa kale 10-kaana iyadna halkaasaan samayn. Haddana halkan kale jiid, haddana halkan kale jiid. Waa nasiib un baan u wadaa, ma arkaysaa? Ma aha wax. Taa kale halkaa soo jiid, tan yar soo jiid. Ay kelmadda halkan altig ayaan taabanaya. Halkan soo jiid, kelmaddana xaggan dhig. Meelo un baan iska dhigayaa, meel aan uga jiida oon leeyahay halkaasay kusoo baxaysaa ma jirto. Waan iska qabanaya, waan iska jiidjiidayaa uun, waan jiidjiidi kolba meeshii aan u arko inay ku wanaagsan tahay. Waxaana waxay isla matalaysaa daad doontid halkaas oo dhex dhiga, daad doontid koonayaasha gee. Maad arkaysaa? Op. Imanka baashiisa. Okay, halkeere hoose ayadna qaar ka maqan yihiin. Adiga arkay bahasha imanka waa bahal idin. Okay, waxaa kaloo maqan haddana logogii, soo maaha? Logogii shirkadda logogeeda ku doona aado. Let's do a copy and a paste here. Aan ku paste garay meesha. Okay, shirkadda logogeeda maad arkaysaa? Shirkadda logogeedina waxaan leeyahay halkaa meeshaa doontaa dhigi kartaa, laakiin makaan waxaan isleeyahay kaba soo qadmaa halkaasay kusoo baxaysa waxyaaboyin caynkaas. Ama haddaad doonto halkan hoosaad dhigi, ama wax ama bartanka. Okay, meykoonaha kuma soo baxayso, halkaana kuma soo baxayso. Adu dee waa dookh meeshii aad u aragtid inayd isleedahay inay kusoo baxayso. So you see, halkana magaceeda waxaan ku qoran IG post tutorial, oo ka dhigan waxani waa waxyaabooyin aan isleeyahay waa test. Waa kaa walaalkayo, intaas ayaan isleeyahay waad qof waad ka iibin kartaa, ama macdaarkaaga waad ku xaysiin kartaa, ama sidii aad isleedahay faa'iiday kugu noqonaysa as a graphic designer. Bahalkana Figma baa la dhahaa hadday maanta kuugu horeyso. Figmana waa waxyaabooyinka aad iyo aad ugu wanaagsan ee dadka graphic designerku ay sameeyaan ama ay ku shaqeeyaan. Mobile application lagu design gareeyo, website lagu design gareeyo, Instagram iyo Facebook post sida lagu design gareeyo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.